Qoran Polisen Blåsta. Micnaha fiiri, numberkina wuxuu yaalaa meesha oo sokeyso. Maxay la hadashay? 1 hour meesha ku qoran waniga qarsnaa maleyna. Ma ujeedin? 1 saaci bar, 1 saaci bar, ma ujeedin? 1 saaci bar. Micnaha beenta iniigu cabtay iise nii handatay iise niigu hanjabtay aan nii sheegaya. Habarta xun oo qasiisada hanjabaadii beenta. Nambarka kor may saacadda ma ujeedin? Daqiiqadaha ay dhehayso waa la hadlay, waa fake. Anaa hadda nii sheegaya, fake weeyaan. Wax ee la hadashay iyo wax ma jirto. Nambarkaasay niisoo fiiri, waa kana screenshot. Fiiri, qof aan la hadlayaan ka qaada. Fiiri marka screenshot. War naagtan anaga majaahilana maleysaa? Soomaaliya ilaa dugsi sare kusoo dhigan, isfaarina iyo sifigan ku dhiganoona. Maxaa kaa qaldan adi? Ma waxaa noo malaysaa dadka hadda magaalada imaada oo lagu cabayo? Walaal, number qof aan la hadlaysid, walaal, ma anagaa nagu dayaysaa? Fiiri qofka markaa la hadasha, fiiri numberka kor ma soo maraa? Magaca qofka mujadiin. Hello, aniga sideedaba macallimadiina ah, waxaan rabaa inaan nii faa'iideeyo. Nobody inuu cabsado ma rabi. Qof bini aadan weliba wadamada hormar ku nool inuu cabsado aniga ma ogoli. Ma fahmaysaa? Mujeeda screenshot qofka markaa la hadlaysa maxaa soo baxay? Numberka mase magaca? Mase magaca numberkaa soo baxay? Numberka iyo magaca maa soo baxay mase magacaa soo baxay? Maxay hoos ku qortay numberka? Numberka way soo Google garaysa. Numberka number sax waana hadda nii sheegay. Google dhakab. Okay, mujadino, daqiiqadaha ala hadla waa 3 daqiiqo. Waxaanay kalay tiri waxaan la hadlaynay tiri, maxaa la dhahaa, xala 5 saac, 5 saac habeenimo, 5 saac habeenimo maa numberkaan lala hadli karaa? Alla maxay duqdaa dadka, alla maxay dad dhibaataysa malaha duqdaan, alla duqdaan maxay dad dhibaataysa. Sug, sug, sug. Alla maxay been dad ku cabta, alla maxay gabar harowsatay, alla maxay dad ku gabadhaas dhibaataysay. Fiiri mujadino, numberkaas maalinta bisaa wici kartaa. Marka videoga la wareysana baan ii daaraa. Maxay tiri mataqaanaa? 5 saac markay ii ahaaday aan la hadlay, ya 5 saac aan la hadlay. Haye, booliska 1 saaci bar ma shukaansanaysa? Micnaha qeefka ma aa ninkaaga ee ninka ma shukaansataa? Qeefka ninkaaga miya? Xubinta oo booliska qofka waqtigaas dhan maba ku geli karaba. Habeen madowna numberkan lalama hadlo kow. Number two, 1 saaci bar qof boolis oo u shaqeeya mala sheekaysan kartid, lama hadli kartid. Labo, nambarada booliska hadduu asaga kusoo waca waa private number, caadi ma kugu soo wacaya booliska. Habeen haddaa wacdid waxaa ka wici kartaa akut number beskan, ma ka wici kartid. Hello, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Anaa igu bullying garaynaya. Marka 1 saac mujeedin waa aan meelgareeyey, booliskaa sugaa dada intee wacata asxaabe iga tuugtuugaya, i celceliye, ha i celceliye walaalayaal, halii celceliya, waa booteenahay, ha i celceliya. Ya asa allah boy, ha dacweynin, ilmaha heesataa abaay, moogtaa qofka haddii nambarka la geliya ilmaha soo baxaa guriga inta degan. Haye abaay, boolis ha iskeenina. Maya, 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 aniga badda soo gashay. Booliska habartaa maa iskale? Shuubo, shuubo, booliska habartaa maa iskale? Ma booliskaa naga xigtaa isbaari? Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay hadduu naftiisa u yaabo inuu anmeelee kara. Maadaa iskale? Tan kale, dacwo haddii layga gudbiyo lacala warqadaa iisoo dhacaysa, maxkamadda imaabaa lidhaha, waa taga ama booliska. What's problem? Lawyeraa qabsanaya, mid ka qaalisanaa qabsanaya. Maxaa iga bedelay? Adaana kaa win garayna, because gurigayga adaa imaada amar la-aan, adaa barangi iigu imaada been anigoo ku ogeyn, adaa gurigayga soo galay oo ku ceeshay, adaa ila joogay, mafahmi? Adaa sariirteyda ku jiiftay, adaa isoo bullying gareeyay anaa gabar isdagaashan cunugeyga caysay, anoo defend garaynaya my baby boy ay oo gabar islaameed ay wacal iiga tilmaantay baad u soo hilisay. Hadday dacwo noqoto, wallaahi oo bilaahi oo talahi, anaa rabin inaan ku dacweeyo maahane oo waxaas waqti isaga dila. I don't have time. Haddaan ku sheega, aniga adigu ma dacweynayay, qof kalena ma dacweynayo. Ma rabo waqtigeyga inaan qof geliyo ku dhumiyo, because aniga young lady oo shaqaysato oo dhididka ilmaheeda biilkeeda soo saarata ah. Laakiin hadday dacwo noqon lahayd, aniga anaa kaa win garayna. Hadda i dacweyn, bal i dacweey shuubay ee iga guulayso. Kiisaska adiga aad la soo bixi doontid iyo kuwa aniga la soo bixi doono iyo aniga lawyerka aan la soo bixi doono iyo lawyerka aan la soo bixi doonto, bal aan aragne. I dacweey. Maxaa dadka ugu booteene? Tan kale, qof wax dacweynaayo oo dhahayo public waan dacweena, anigu waxaan ka hadlahayo, maadaa booliska iskale? Maadaa naga xiga isfari? Isfari adaala miya? Anaga qaxootiga maxaa tiri? Citizen ahay aniga, citizen haddaa kuu sheegaa. Isfari citizenka xataa go-aanay ka gaartay.
Hadduusan wadanka u dhalan, cadaan ahayn, haddaan kuu sheegaa, haddaa dambi weyn wadankan ka gasho, si tusaale qof inaad disho ama waxaan waaweynkood oo la istimcaala lagugu qabto, citizen ma shaqeyna. Haddaa kuu sheegaa, wadankooda waa sharciga hirgalo, waa 2017-da hadduu hirgalaya. Citizen ahay dadka lagu handadaa, dadka cadaanka indha buluuga oo citizen, double citizen, double original ah, xataa nama bullying garey karaan. Xaq micnaha sharcigaa u diidaya, xataa haddii shaqsi xun u abuurayn like you ee person oo xun yihiin oo dunta ka xun, iguma samey karaan because sharcigooda diidayo. Aniga sharcigooda idifaacayo. Bullying gareyne gabdhaha, bullying gareyne ilmaha, bullying gareyne ilmihii dadka caayaad ku taageere. Marka waxaa leedahay waa saxsanahay, ahaa aniga saas baan yeelayaa. Imow naagta diyaaradda usoo raacaysa maxkamadda, it's you. Diyaarad uma raacaya maxkamadda, intay iigu taala 15 daqiiqa u soconaa, 15 daqiiqo bisa u soconaa maxkamadda aad sheegaysid. Booliskana 5 daqiiqa xataa uma soconay. Yaa waa naagta ticketka ka baxaayo, naagta wuu laga weyn garaynaya? It's you. Haddaba ku tasho, haddaba ku tasho. Ha ma ihi aniga naagaa ugu hanja. Fiiri, marka aan dadkii tusay inaadan u rolig aan meel waxba ku tari karin oo nothing ku tahay ood baqbaqi bootees, boolisaa u carar. Boolisow, guri islaameedaa u martiye, waa kusoo dhuusay, waa kusoo xaaray, cuntadoodan soo cunay, waa kusoo qabeystay, musqushoodan ku xaaray. Intaa musqusheeda ku xaartaan kaa xisaabsana. Waa qoraha maxkamadda. Intaasoo maalin bay ila joogtay, musqusheeda xaar way buuxdaa. Koow, qarashkeeda meeqo ku baxa? I don't know. Intaasoo la ege sariirteeda intaas habeena ku jiifto waa xisaabsana. Qolkayga fadhiga intaas waa xisaabsana. Waxaan ku iri cuntada intaas socoto waa xisaabsana. Intaasay ila sheekaysato anigoo raalli ka ahayn oo rabin waa xisaabsana. Waa anaaba kugu soo dalac, waxaa lagugu soo dalaca, waxaa iigu dhuustay baaba maxkamad kugu saara. Umul anigoo ah oo caloosha ka jeexan oo cunug yariis haysto oo weliba dhibaato ku jiro baa intay i imaadee dhuuso dhagta iiga surtay. Duqdaan waa dhuusay, nafta nooga qaad. Cunugeyga xataa subax dhakhtaraa geeyey, dhuuso akso asaga dhan dhuusoo neefsanaya dhaha dhuuso. Haye, ka sheekayhe, haye, ka sheekayhe. Ya walaal, adaa naar naar soo doontay. Social media lagu jiraa, dadaa la dulminaa, waa lasoo hanjabaa, dadaa la bully gareynaa, kadib boolisaa lagu ordaa. Booliska siilka hooyada miyaa booliskanayaa? Ninka ku qaba hadduu boolis yahay xataa xabad igama qaada. Haddaa kuu sheegaa, ninka adiga xataa kuwaso hadduu boolis yahay, sharciga unbaa wax iga qaadaya. Shaqsi wax iga qaadi kara ma jirto. Aniga sharciga unbaa aniga wax iga qaadi kara. Sharcigane anaa kaaga xaq leh. Aniga waa qofka dhibanaha, dulmanaha. Naayaa, ilmahaygaa wax ka sheegtiya kuu banay inaa aniga wiilasheeda buurbuurnaantooda sheegto, gym gay, wiilasha guriga buurbuuran kuu joogo inaa idhahda yaa kuu banay? Maxkamad iigaan kugu saari karaa, anaa rabin maahana. Wallaahi oo bilaahi oo talah dhiiqaad gashay intaa isdhehay Soomaali istus. Naagaha waabi, naagaha Jarmal joogaa waabsata, kuwa kalaa waabsata. Milyuun roob lama ogid miya inay naagaha iyada ka micnaha ka baxsan tahay? Ma ogid? Wadankan maalintaa imiday baan sharciga bartay. Sweden waa wadamada ugu fiican Yurub. Samhäll wax la dhahaa laguu dhigayaa si xaquuqdaada aa u ogaato, adigana aa edab u yeelato. Social media ku jirtaa maa dad lagu dacweeya? Waxaasaa dadka ka dhaadhicisa. Social media sheegtay, Google haddaan ku jiro xataa oo u geyso anoo saxi sameyna dhahay oo shan cunug guriga ii joogto, cid kaa qoraysa ma jirto. Social media qof kasta ayaa xaq ule inuu ku jiro, wuxuu rabana ka sheego. Hay, ilmihii ku orda, waxaa tiri uu rolig almeela bixa, naagaha ilmaha ka qaadaan. Ilmahayga guud sheena wax kasta ka haystaa. Soo dir bal hadda maxaa ilmaha lagu qaata? Waxa ilmaha lagu qaata dhan aniga clear baa ka ahay, clear baan ka ahay. Iskuulka ilmahayga aniga aan gudshan ka haystaa, dhaqaatiirtay wacaan, iskuulkay wacaanaya. Tilaab aniga ima soo qaadi kartid, one second xataa ima soo qaadi kartid. Ama intaa wacata shurur ama ilma adeeraday ama habra daalan xun oo qaxaabadoo dadka bullying garaysa, aniga iima hanjabi karto. Swedenna aniga adiga saasaa unahay, saasaa unahay. Sweden sharcigeeda haysataa, sharcigeeda deganaashaan ka haystaa. Even haddaa citizen tahay xataa iigama xaq badint. Ka sheekay adoo citizen, aniga adiga isku xaquuq baa kana. Ka sheekay hadda haddaa lacala aad dhibaato weyn geysato, waa lagu celina, ana waa lii celina. Waa sharciga cusub, sharciga cusub waa. Marka hore jaanis waxaa ku haysateen dadka citizenka. Ma jirta waxaas heysana waa ku dhegeysanay. Qof waa.
Wuxuu kaa qoraa laba qofna waa ku fiire, jag jiw jug jag, waa kusoo kala bixaysin haddaadan adigu dambi isku ogeyn. Wala maxay tahay cabsida dadka lagu gelgelinayo? Maxay tahay? Haddii kale soo maa waxaa lagu leeyahay annaga waxaasaana soo gaaro, ogow bis ka shake, waxaasaana soo gaaro, ogow, uma baahna baaritaan. Laa ilaaha ila Allah. Dadka aan aqoonin Sweden unbaad naayaa la sheekaysanaysaa, ayagaad bullying garaynaysaa, ayagaad bullying garaynaysaa, ayagaad naayaa mataqaanaa beenta ku cabaysaa. Aniga ma ihi, aniga ma ihi. Naclatullah caleeg, naclatullah caleeg. Munaafiqad oo dalka ay ku nooshahay iyo diinteedaba ka been sheegaysaa taa haddaan ku leeyahay. Diintaadana been baad ka sheegaysaa adigoo urayso oo wixii kaasoo uraya baad subxaan Allah, xasbuna Allah, nimcatu wakiila, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim baad leedahay, adoo wixii ku saasaaran yahay. Dalka aad sharcigiisa haysatana waad qiyaameynaysaa oo adigoo been baad ka sheegaysaa iyo barbagaando, dadkana waa bullying garaynaysaa. Meel aad u roon taha malahan. Labada wadan aad ka soo jeedo labadaba khiyaanaad ku samaynaysaa. Kaaga darna bini aadanimo dhan ma lihid. I know you are animal, animal baa tahay, bilaa naxariisa, narcissist-iga go'go'day, jecel inay dadka dhulka galaan because of mataqaana qofka markii Ilaahay owlaad siiyo ay naxariista u badataa. Dadkan wadamadan hormaray ayagoo ilmo dhalinay xataa naxariis leeyihiin, laakiin Soomaalida fiiriyo, u fiirsada, waxay u badan yihiin qofka hadduusan ilmo dhalin ma naxawa. Xataa qaar baa ku fikira adigaba ma haysatid, waay uu qofkan u haysana sana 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 sana. Woman, harassment woman baa tahay, ma naxariisata, ma naxdaa oo qorina baa tahay. Naay haddaa kuu sheegayna. Bal waa kaasaha maxkamadda hadda aa sheegayso, walaal, isku keen. Haddaad maxkamadda adigu leedahay iyo haddaan anigu leeyahay iyo hadday Sverige leedahay, we gonna know walaal. Ha, ma fahmaysaa? Waa ogaanaynaa cidda sharciga iska leh. Bal hadday habar xunoo rifrifa oo qurunoo timo jugugufa sharciga Sverige ee leedahay dad ku bullying garayn karto, we will see the result. Ha, marka aan leedahay booliska waxaa niman cadcado ashraaf baa jooga meeshaan, adiga may ku yihiin? Yaa ka xigtaa nimanka cadcad oo waddankan jooga? Waddankaanay leeyihin, waddankaana ilaashanooyaan. Adiga ma lihid, anna ma lihi, even dadkan ma laha. Annagoo dhan bay waardiin naga yihiin, amnigeena ilaalinaya. Adigoo waddanka joogaa waxaa leedahay dad cadcad baa joogo. Yaa ku bullying garaynaya? Who is who arrest baa yaa harassment garaynaysaa? Tan kale, Milyuun Rooble, qof wax fahmayso oo daqiiqad xataa wax ku fahmaysa ma ogid miya inaa ahay? Yeah, you cannot naya harassment aabahawas. Far baan ku gelina, adaa soo niikiya isoo doontay. Laba wada aday kuu furan tahay: inaa iga garbaxdo, isoo raali geliso, tiraa waa qaldamay, iyo inaa meel kasta iskala ka dhaadhacno. Meel kasto aakhriya adduun waa ku saarnaanaya. Ha, aakhriya adduun aniga maanaa ul kuu wato? Ma bud baan kuu wataa? Ma waxbaan kuu wataa? Ma waxbaan kugu sameynaa? No, bartaa iiga soo caysa, iiga soo hanjabtay unbaa aniga day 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 day. Weliba waqti ma hayo, maama iska maskiin oo ilma haysato, shaqeysaa ahay. 4 saac hadda fasaxaan ku jiraa, weekendina way tahay, semesterna waa kuu haystaa. Laakiin hadday ii bilaabatay shaqadayda, walaal, anigu ma raba inaan gaboobo ama habar waalano adiga camal oo 90-ka live-afka kor taagan oo gabdhaha u hanjabtay inaan noqdo. I don't want it. Still I'm young lady, future badan baa ii dhiman, ilmo dhalow kalaa ii dhiman. Markaa hadda kaa u fafakaraysood leedahay gaaladan sheega iyo hebeladan sheega he aan leedahay, markaan wax yar iska koriye maaragtay oo labadoo sana ii ku daro, hal xaba kalaan kasoo saar, kasoo tuur rabaa, dharaa dharaa iyo laba kale babaa dharaa aan kasoo siina. So I don't want to lose my beauty and my age, ma fahmaysaa? Ma raba inaan dhafro. Marka anigaaba waqtiga laga yaabaa markaan kuu helan leh aan ku saarnaa doonaa. Shuubay, dhuustooyoy, siilka dhuustooy, cidaha marti xoog ku tagtooy, ma taqaanaa qumayadiyey, narcissist-igiyey, ilmo cuntooyey, bahalkiyey, mataqaa maskiyey, qashinkiyey, dhuusa weyney, xaartooy, baranado, intaas leeba kaaga badanba waa kuu soo taagnaaha. Dharg siilkaaga baarada lahaa, bahasha kuureysa ya ka sheekee. Intaas unbaaba dhagkaaga siinaya, mana kugu dhafri doonin because anigaaba jecleen, waana dheelmada abbaa. Aroorti baan kacaa 4 saac habeenimo haddii la gaaro, sariirtayda dig abbaa. Ha, aniga dhanba, adiga dhanba 30 daqiiqoon ku kor saarnaadaa igu filan.
30 daqiiqa bisaan korsaana. Haana dhuusta, dhuusa weyn, dhuusa bururug, isku xaartooy, sariirta iiga xaarratay, shubanaa kasaa fakada habeen. Waana run, waaba kaa soo fakay calooshaan baxaa intay tiri balaaya isku sida habeenba kisaa soo fafakaysa. Waxay alla baaya habeenba jab yar yaa xalaa dhuusada iga soo fakata, caawana haddana shubankii iga soo fakano balaayo. Habeenaa isku shubantay, habeenay daaway wadataa boorsada ugu jirta, asay malawaaniya cambuulo inta kasii dharagtay ay daawadina laqday, markaasay sariirtii iga shubantay. Wax yar laakiin sariirta shuban yaraa ku dhacay, go'dha waa tuuray. Ha hana shubanta, ha dhuuso weyn, dhuusa isdhehaysa shubana ku noqoy. Waxay isdhehaysa iyada waa dhuuso buruqsiya isdhehaysay, xaarba baraq kasoo dhahay sariirta. Dhib mala, don't worry, aan ku iri, don't worry, dhib mala, go' dhan waa iska tuureynaa, don't worry. Ha cidaha dariska intaa, cidaha intaa umartisa kusoo xaarxaar, ilaa futadii siilkii waa isku kaa furan. Adkaata oo fogaata. Ha waa isku furan tahay, isku furan baa tahay walaal, dhuusada xaar baad noogu sii dartay. Habeenba kasbaa talo, habeen dambe maxaa soo faka doon? Ya habeen dambe talo maxaa soo faka doon? Waxa soo Ilaahayow, bismillah, afka inaa iska talo waayo. Habeenba kas baan soo daynayaa wala ya saas tata wax uun u xeeri maa isleh, bini aadinimo yaraa iska baarooya. Ka warram tabarta xala dhuusadiyaan sheegay waa iga soo fakta, caawana xaarkiyaa soo faka. Ilaahayow, waxa xunoo kale ku jiro meesha bal ku ilaali, ilaahu ilaali, ha ilaahu ilaali. Ya abaayo Malyuun Rooble, adiga umaadan soo gurman, aniga kuuma wacanin. Live aan ku jiro habeenka ugu horreysa gurigeyga aa imaanaysay, anoo live saan ugu jiro baa albaabkayga soo gagaraacday. Gaandiya iigu soo hoos gambatay, ina adeerkay baa iigu soo hoos dhuumatay, gurigayga qasab baa ku imaaday. Aniga weligay kuma dhihin hana manoo imaanaysaa, wallaahi weligay kuma dhihin. Ilmahayga Allah iga qaado. Aniga weligay 5 daqiiqo ka badan nolosheeda kulama hadlin oo wallaahiya Ilaahay baan ku dhaartay. Aniga weligay intaa adiga kusoo wacay information kuuma sheegin oo kuma dhihin saas bay wax u dhaceen iyo saas iyo saasay wax jiraan, kaalama hadlin social media ama wax dhaca ama qofa isqabanay. Aniga weligay adiga kuma soo raadsanin. Aniga dabeecadaas malihi oo saas dhan u wanaagsan oo qof lagu raaraadsan karo maanta dhan waqtigaas qof lagu raaraadinayo malihi aniga. Tan kale, aniga qof aada u degan baa ahay, qof og tilaabteeda meeshay dhigaysaa ahay, qof og hadalka ay qofka dhehaysaa ahay aniga. Ma fahmaysaa? Marka abaayo, waxba mataqaan naagta fudeedka badane oo iyadoo weyn oo 50 iyo dhowr jir eh fudeed oo habeenba qof baranayso oo guryahooda amar la-aan u tagayso oo mataqaanaa u dadalxiisayso oo homelesska, it's you, not me, it's you. Aniga ma ihi abaayo, mana noqonaye. Gurigaa saas u quruxda badanaa deganahay, jawi degan baan ku jiraa, ma jecli inaan dad u martiyo. Ma fahmaysaa? Aniga lacagteyda inaa istimcaalan jecelahay. Tan kale, dadaan boqolaal sano isnaqaanay